Maasha Allah, jawi degan oo rooba oo qurux badan. Meeshaas aanu ku noolahay waa meesha caynkaasa, dhulku saa iska yahay, roobku maasha Allah. Ilaahow dhulkayga saa nooga dhig. Roobkaas iyo barwaaqadaas iyo bashbashka iyo greenka iyo jawiga degan. Meeshan maaha magaalo weyn, waa tuulo, laakiin tuulooyinka waxaad moodaa inay ka qurux badan yihiin oo ka jawi degan yihiin magaalooyinka waaweyn. Marka laga soo qaado magaalo weyn, gawaadhi, qiiq, qaylo, tareen, maxaan ku uri, bas ariyo dhibaato, laakiin waqti nasasho kama jirto magaalooyinka waaweyn. Laakiin marka aad tuulo degan tahay, tuuladu waxay ku fiican tahay jawi degan, leer fresh ah, jawi macaan, nasasho. Banaankaas iska fadhiisanaysaa, iska leersan. Reerka halkaa degan dhinaca kasta xigaan, jawiga ay ku nool yihiin, shimbiraha codadkooda ay dhegeysanayaan, yani waa qorax ma arkayaan, dhirtaas iska hoos fadhiisanayaan. Sidii adigu noloshii waxay ku dhow yihiin miyiga ee barwaaqada. Dhulkeen markuu barwaaqada ahaa, iminka intan in dhaweyd abaaro iyo waxbuu noqday, laakiin waqtigii hore siduu ahaan jiray oo kale, oo reeruhu meeshii ay degaan oo degaan u ahaan jirtay ayaan laga guuri jirin, ee halkooda roobka ay ku sugi jireen, ee kii hore isagoo ku da'ay ka dambe ku gugi, dayrtii kusoo gaari jiray, jiilaal kusoo geli jiray, haddana xagaa, haddana nooc kastaaba oo haddana dhulku maasha Allah barwaaqo iska ahaa. Kasoo qaad imika adiga oo halkaa guri yar aad ku leedahay, meesha dhulku saa yahay, roobku saa u hayo, wadankiina aad joogto, gurigaaga hortiisu ay saan oo kale kuu tahay. Bal imika meeshan ma aha roog la dhigay, ma aha, laakiin waxa weeye waa dhul barwaaqa ah, amniguna uu saa yahay. Marka mar kasta oo meeshan oo kale aan arko, waxaan is dhahaa wadankiina muxuu saas oo kale u noqon waayey? Maxaa idinka haysta inuu saas oo kale noqdo? Maxaa idinka hortaagan in jawigu saa noqdo, nabaddu saa noqoto, waqti la geliyo, waqti in la geliyo oo maskaxda la tuujiyo oo la fekero, oo qubka iyo qacdan iyo dagaalkan iyo dhiigkarkan iyo gacantan ordaysa oo markiiba gacanta la qaadayo iyo waxaan la iska daayo, hilibkan geela la iska daayo oo digaaga la iska cuno, dooradaas in la iska cuno, wax ka fiican ma jiraan. Iyo malayga qofku markuu cuno ma dhib badna. Hilib geel haddaad cunto laakiin iyo hilib ari iyo maxay baruurtaasaa ku shidaysa iyo hilibka iyo waxaasaa ku shidaya gebigooda, waxaad arkaysaa adigoo dadkii baa dhakada ka maray, qof miskiina magaalada maraya. Marka yacni jawigan oo kale waa jawi raaxo, waa jawi degan, waa jawi bilaa dhiba, waa jawi bilaa buuqa. Dadka magaalooyinka waaweyn ku noolna waxaan leenahay jawigan oo kale waa u baahan tihiin. Berigi hore marka magaalooyinka la joogo, wadankii waxaa la oran jiray waqtiyada marka iskuulada la nafasaxo, waxaa la oran jiray miyi baa loo caano doonaya. Sababta loo tegi jiray waxa weeye in maskaxdu soo nasato, qayladii iyo macalinkii xisaabta inay ka nasato maskaxdu, macalinkii xisaabta ay ka nasato oo maxay ahayday dhangadii iyo qayladii iyo macalinkii ku dagaalayay iyo xaafadii iyo wixii aad xoogaa kasoo yara nasato oo aad shimbiraha cidooda iska soo dhegeysato. Insha Allah video ku xiga insha Allah waa ismaqli doonaa.